Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Guusha Arsenal waa ku hormaraya. Guul haddaa ku leeyahay, adoo xun xoon ma kusii qaniinay inaa hadda ku dhaho Gunners way badinaysaa. I aamin, halkii daafac oo Man City ku jiray dhaawacna Sakuraata waaye, Juuraata waaye. Hadda waxaa laga yaaba dhaawacaa soo gaaray Ruben Dias oo looga saaray shaxda Man City, walow shaki uu jiro Eberechi lama shaacin, ma dhaawaca, ma muruqa, ma cargowga cilmiya, laakiin waxaa jira hadda shaki ka imaanayo Arsenal Eberechi. Ilaa maxaa ka cusub? Big Gabi hodhaa xitaa halaan ana xuli xumaan muu qabi, laakiin waxaa la ciyaaraa kubad adag ilaa Gyökeres ilaa Yokiba baarkoo badisay saaxiibtiisa safar saara leeta nigloobina ilaa sheerta goordhow Gunners iyo Man City. Haddaa hadda kuusii hormariyo aa ku dhaho koobkan Arsenal waa qaaday, i aamin. Maya, yuu Cali taageeraa tahay, taageernima ku fogaatay. Maya, taageernima xagga dhigayaa. Waxa uu hadlayaa kooxdani yaa iska dhicin karo awoodda Yurub waaye, waqti xadkan awoodda kubadda cagta waaye. Still ayadoo noocaas ahayd, halkii daafac oo Man City ku tasanaysay oo la ama xoogaa waa waan galaa, xoogaa madax madax amuu bixiyaa, aa laga jiiday, ahee laga jiiday. Adoo xun xoon makusii qanin waayaba. Haddii kugu jirto yuu Cali maanta wuu ka hor dhacooya, ma ka hor dhacooyi. War ilaa isbuucan hal falaqeeya ma dhihin City adkaanayso, City aa badinayso, hal falaqeeya ma dhihin. Ka soo laabo ninkii isbuucana ku hayay Arsenal waxay taqaanaa hal red space, hal geeska laaba, hal foortuura, hal dhac kutuura, asagii aa la sii waayey, waana nafti haysay, nafti haysay waaye. Donnarumma, Donnarumma haddaa idhaahdo goalkeeper waaye oo waali waaye, waali maahan Donnarumma, waali maahan Donnarumma. Kusood kubad oo sii baxayso waa lagu tuura adi, laakiin kubad oo gees ah ama luuq ah hadduu kuu qabto kiyo igu kiyo kaas waxaa lasoo rajisay marka Khusanov iyo cunugii yaraa aa laga sii celayaa Bukayo Saka, Gyökeres oo xoog weyne ah, Trossard oo madax ku luxaayo ku dhahayo aa laga celaa. Marka may waa dhawaatay tan waxaa soo la dhahayaba Gunners waaweynka waaye, waaweynka waaye. Yes, waxaan boni waaye as waa laga badi karaa, waa laga adkaa karaa, laakiin sidii hadda u muuqato iyo saadaalinta aa sheegu yani waxa kala waxay tahay saadaalinta iyo se u muuqato iyo waxa laga ifaayo iyo asagii oo baabihii halkii wiil sii haysay digeen oo la sii waayey bis waayaba. Anu imaan ani hay baqin haddii Arsenal laga qaado kii ka hor imaada ahay. Haddii yuu Caliyow ma dhuumanaaye, waa ka hor imaanaya. Laakiin hadda waxaa kuleeyahay sidii wax u socdaan, sidii wax loo haayo. Saaka waxaa hadlaaye Thomas Halaibo oo dhahay xitaa Arsenal dhaaba yeesan kubadda qaybsan nadiga Man City, aynu ciyaarno kubadaheena bis, waxeena bis ciyaarnaba. Halkeena shoot dhac tuurka ahaa, counter attack ahaa, hal koorna kuxada koornana war koorno Big Gabi asagoo joogo Kyle Walker ah intii laisku aadiyey oo laga lishaaday macaadila Khusanov oo lagu koorno oo Dias joogin oo Guehi joogin oo joogin Gvardiol. Maya, City maanta waa la jiiday, City maanta waa la jiiday. Waxaan booni waa kugu celaa, waxaa booni waaye. Asa waa laga adkaan karaa, waa laga badi karaa, waa laga qaadi karaa, laakiin 95% waxaa la yaaba Gunners kan waa qaataba. Dhinac kaleeto xitaa maanta waxaa hadlay Big Gabi, waa taxalli dhahayay dardaarana la siiyey oo maanta ku aadan. Horta wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa waxyaabaha ay sameeyaan xidigaha kaleeto, haddii halayo xumaan, haddii halayo wanaag, laakiin ani wuxuu waxaan ahay mid wuxuu leeyahay bis wuxuu kaliya wuxuu leeyahay ku tartamo kubadda cagta oo macnaa miihi cuqdulow. Still wuxuu leeyahay aniga waxaan xifaalteeyaa oo qofka ugu badan oo leeyahay Richarlison oo saaxiibo aan nahay oo aan iswacno oo isku xul aan nahay, laakiin micnaheedu ma ahan ina anigu ahay shakhsi xun. Halaan waaye, ha iloobin in Haaland intuu soo qaatay broni madaxa ugu dhuftay Big Gabi kulankii qaamta madaxa ugu filaawe. Marka wuxuu leeyahay aniga xumaan ma qabi, wuxuu leeyahay shakhsi, wuxuu leeyahay ma ataago, wuxuu leeyahay xaasid miihi, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ciyaaro kaliya tartanka kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xifaatame. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay saaxiibada isku xulka aan nahay, laakiin miihi qof wuxuu leeyahay qalbigiisa wasakh buuxdo oo xumaan xambaarsan oo wuxuu leeyahay cuqdadeysan.
Still wuxuu leeyahay waxa waxay tahay kubadda cagta keliya inta garoonka lagu jiro lee ahabaani, haddaad sii jeesto oo banaanka aado bigaabi ahaba oo fiican. Maantay xalay waxaa idin waxaa loo dhiibay dardaaran oo lagu dhahay biritoole El Katiiba ka dhig, Sakuura ka dhig, ilaa Juraato. Hadda wuxuu leeyahaba shaksi xun ma ihi, laakiin garoonka inta lagu jiro waxaan ku loolamayaa Tatras Burias. Micnaha inta garoonka lagu jiro waa ku darbeenayaa, waa ku dilayaa, waa ku jaqaafeenayaa, juga kugu haynayaa iyo jaglaf ma dhammaatay, madaxa ku salaaxaya. Cabsi waaye, fiiri, waabsi caadi waaye. Macnaha waxaa waaye haddaa soo degdegto ani bigaabi yahay, waa ku taakeenaya, madaxa istaagaya. Micnaha waxaa lahaa waabsi hordhac, micnaha ciyaarta ma gaarin, cabsi waaye, waabsi xoogaa iyo booboojo cabsi waayeba. Marka wuxuu leeyahay aniga ma ihi qof xun, shakhsi xun ma ihi, waxaana xifaaltame xitaa la xifaaltame leeyahay saaxiibadiisaba. Maantay Gyökeres wuxuu noqon doonaa maantay xidigii saddexaad oo weerariyahana oo koob kula guuleysto asagoo ah ee Swedisha oo koob qaadaba. Hore waxaa u sameeyey Ibraka Ibra oo maan kula guuleystay, laba gool dhaliyey, siiye Manchester Carabao Cup. Waxaa kaloo sameeyey Isaaq oo siiye Newcastle, xitaa dhaliyey goolka Newcastle. Maanta Gyökeres ma dhalin doonaa gool, ma siin doonaa koob Arsenal? Wuxuu noqon doonaa xidigii saddexaad oo Swedisha oo fiinaal ka dhaliyo gool misena koob siiyo naadigiisa. Rikoor waaye, rikoor waaye. Meeshaa ma joogo maanta meeshaa ma joogo, ma joogo maanta Marc Guiu, ma joogo Ruben Dias, ma joogo Gvardiol. Khusanov waaye, Khusanov dhaba ku saarsanaya, waa la jeesanaya, xoog weyne waaye. Waxaa la yaabaa ma noqon doonaa xidiga Swedisha oo go'aamiya ciyaartaanba oo micnaha dhaliyo gool guul gaarsiiya naadigiisaba? Kiiba ayaa hadda ku jiro rikoor fiican inta uu asoo soo ciyaaray wadawin, xitaa ma jirin hal bareejo. Laba Manchester ka hor imaaday, walaa Brighton, walaa Crystal Palace, walaa Weston, laba kalo Yiris ka imaaday, final joogaaba. Laakiin maanta ma lagu soo bilaabi doonaa? Soo istaagan waayaba. Ragga qaar waxay qabaan asagaa shaqaystay, hal soo bilaabo. Michael maantay ma ciyaarsiin doonaa kiiba? Shaki waxaa ku jiro Eberechi Eze. Waa idiin sheegay, haddaa macaqo ma sheegin, hore igu qaata xoogaa xamaasda ay wadano inaan hore ka sheegay, inaad sheegaba Eberechi Eze shakigu ku jiraa, lama shaacinin ilmaa laga waa sheegaba. Marka hadda waxaa la yaaba kiiba ma soo bilaabi doonaa mise keed waaye asnaba. Barca ayaa maanta Bundesligaha 1-0, laakiin maantay xidigaha Barca sheeganba dhalashada 46aad Ronaldinho guuli gaareen. Araujo dhashay tan iyo Oktoobar sanadkii hore, maanta gool dhashay Barcelona uu guul gaarsiiba. Araujo waaye, ninkii baxa waaye, kortaga waaye, ducaada dhahda xitaa dhaha xitaa waa soo duceysanaya, soo laabta waaye, buuq lagu furay dhaha xitaa walbahaar ay haayo, walkurkur ay haayo. Waxaa waaye masiixda habeenkii waa qarin waa. Waxaa soo baxaysa PSG, waxaa soo baxaysa Inter Milan, waxaa soo horbaxaysa mar kale koox kale soo horbaxaysa lebis. Cabsi cabsiyaa ku jira, anaa guulga nadigii reebaayey. Maantay tan iyo Oktoobar gool u dhashay bar guul gaartaba. Xitaa maanta Barcelona Raphinha gool ka khasaariyey, yama khasaariyey, laakiin maanta xusayeen lambarkii Ronaldinho ee ahaa lambar 10-ka. Micnaa maanta waxay ahayd da'diisa, wuxuu maanta wuxuu noqday 40 jir gebi ahaan. Waxay dhaheenba maanta waxaa weynaynaa Ballon d'Or weynihii, ninkii ku guuleystay Ballon d'Oraha laba shantii oo baa ku qaaday asirinaaba. Micnaha maanta waxay ahaayeen kuwa ayaguna guulkaas gaareen. Caab waxay u fadhiyaan Madrid iyo waxay u fadhiyaan Atletico Madrid. Micnaha Barca hadda waa soo adkaatay. Asna shaqa kulaha league maaha, waxaan league iska aaday waa soo qubaysa, soo way ku adkeenayaan Atletico iyo Madrid. Waa Atletico Madrid iyo Madrid, derbiga waa caawa, derbiga waa caawa. Marka maanta cid waxay ahaayeen kuwa adkaadeen, gol ku adkaadeen. Weli his wuxuu taagan yahay, waxaa rabaa saan leebisani, saan lee rabaa, saa aan ku socono. Yamaalla alaab saas loo caawinayay, Raphinha khasaari maahane. Barca mate inay bas macnaa markasta macnaa u batay inay ku baso saddex gool gool. Hana iloobin lugta ugu dambeysay waa adkaatay, maantana waa adkaadeen. Barcana garoonkooda waxay ku yihiin awood 16 kulan waa la dhaafay rikoorkii Pep Guardiola. Pep inta wuxuu ku sameeyey 15 kulan, hadda inta waxaa lagu sameeyey 16 kulan aa lagu sameeyey Hansi Flick.
Ninka isbuuc dhahay waayaba, haddeeba noqoto inaa koox kala qabto ma dhaceyso. Haddaa ka taga Barcelona waa la laabayaa, howlgabaa noqonayaa, waxaa ahaan doonaa taageer Barca daawanaya Iniesta Lujan amaan daawanaya daawanayaba Barca. Wuxuu arkaya Barcelona ee u ciyaaraa maanta Yamal iyo Marc Bernal iyo Gerard Martin iyo Cubarsi iyo Lebis uu dhahayo Lamesi le anaga ma kama caashoonaaba. Waa ragga isbuuca la xitaa Newcastle isbuucan la soo dheeshay waxay ku fadhisa oo dhan laba ciyaartooy xitaa Barca ay ka qaalisnaayeenba Elanga iyo Ramsey waxay ka qaalisnaayeen xidigihii Barca oo dhan oo socda haayeenba. Saab shala mar sida marabo waa soo laaban doonaa Ganas iyo Man City, Madrid iyo Atletico caawa insha Allah.